Hadalkaygu koobnaan doonaa. Ereyga koowaad waa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo dhammaan ardayda ka qalin jabisay ama dafcaddan ka qalin jabisay ee la sheegay tii 15aad inay tahay kuliyadda Miami. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin, mustaqbal wanaagsanna waan idiin rajeynaya haddii Alla ka dhigo. Ereyga labaadna waa mahadnaq. Waan u mahadnaqayo maamulka iyo macallimiinta jaamicadda iyo waalidiinta oo runtii aanay suurto gasheen ardaydaasi dee inay halkan ku dhammaysto waxbarashadooda la'aanta kaalmada waalidka. Halkan dardaaran baa laga jeediyo, malaa saaxiibkay Cadami baa ugu dardaaran badnaa oo ka digayey inaan siyaasad laga hadal. Cabdixabashi oo ardaydaydii ka mid ahaana dhiijiguna runtii wuu xusay, laakiin maadaama la soo qaaday muddo kordhin, waxaan jeclay erey ka idhaahdo. Kumaan talagelin, ka hadal ismaan odhan, lakiin haddii la soo qaaday waan odhanaya. Carabtuna waxay tidhaahdaa: "Man daqa albaab laqa aljawaab." Se ku fogaan maayo. Waxaan xusayaa oo keliya mowqifkii xisbiyada mucaaradkii arrintaa ka qaateen. Wax cusub maaha, oo waxaa saxaafadda ka hadashe ka ad aragteen uun baan doonaya aan ku celiyo. Axsaabta mucaaradkii muddo kordhintaa loo kordhiyey madaxweynaha xaaraan bay ku sheegeen. Waxaana rumaysan inay xaaraan tahay. Maxay xaaraan ku tahay? Waxay xaaraan ku tahay doorashada waxay noo qaabilsan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxayna doorashooyinkii waxaan ku qaban karnaa 9 bilood. Awooddaana waxaa siinaya xeerka number 91 in iyagu gooyaan ay soo jeediyaan xilliga doorasho dhacayso. Muddo kordhintu taa kumay salaysnayn oo xeerkii 91 kumay salaysnayn, kumay salaysnayn dastuur oo sheegaya xasilooni darro ama amni darro inay jirto sababaha loogu kordhinayo madaxweynaha. Halkan waxaynu ka sheegaynay waddanku inuu fiican yahay, warshado waaweyn la samaynayo, dekedii la furayo, barwaaqo badan baa la sheegayay. Xasilooni darra ma jirto. Marka xasilooni darrana may jirinoo dastuurka kuma fadhiyo arrintaas. Golaha Guurti ugu yaraan arrintaa talay weydiin jireen dadka ay khusayso arrintu. Waxaa kaloo la weydiiyey xisbiyada qaranka, maxay idinla tahayna xitaa lama odhan. Weliba anugu subaxii guurtidaan imiyo, Cabdilqaadir malaa wuu joogay, guddoomiyaha golaha guurtida waanu imi. Arrintaa waxbaan ka weydiiyey. Wuxuu igu yidhi guddi baan u saaraya sidii dhaqanku ahaan jirtay, tala soo ururisa. Saacad kadibna cod buu geliyey. Anna waxaanu aragnaa muddo kordhin xaaraana. Mowqifka iyaguna waxa weeye, haddaan xal laysugu iman oo xal siyaasiya laysugu iman oo aan caqligu shaqaynin 13-ka Noofembar kadib, mowqifka xisbiyadu waxa weeye inaanay xukuumadda iyo madaxweynaha u aqoonsanayn inay sharci ku fadhiyaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.